Ma ay laadlaadeen. Soomaaliday ka wada dhaxaysaa dowladda Soomaaliya la yidhaah. Dowlad bay leeyihiin, kursi bay ku leeyihiin Qaramada Midoobay. Maxaa laysu haya? Maxay Soomaalidu dowladdu yeelan weyn? Kumana heshiinayaan, cibrigeedna lama heshiinayo. Wayna taa garataan sababtaanaan loo heshiinayn. Maanta yaa mucaarad ku ah Xasan Sheikh? Qabaa'iladii Soomaalida ugu waaweynaabaa mucaarad ku ah. Reer Somaliland oo weliba specially qabaa'ilka Isaaqa la yidhaha Xasan Sheikh way hayaan. Reer Puntland oo Majeerteen safka hore ugu jira way hayaan. Ogaadeen way hayaan oo Jubbaland, Mariixaan way hayaan, Raxan Weyn bay hayaan. Yaa Xasan Sheikh Hawiyaha Habargidir iyo Abgaalka uu isagu yahay awooddii ugu weyna Harti Abgaal bay hayaan. Waa maskiin bannaanyaal ah, waxba aan cid Soomaali kala socotaa ma jirto. Annagoo ugu dambaynay oo Samaroonina Xasan Sheikh waanu ka soo horjeednaa, beertaanu u diraynaa. Waxaanu la soconnaa qabaa'ilka Soomaaliyeed dhanka ay mareen baanu raacnay. Waxa iska daaya waxa fanfanka ee miidiyaha la marinaya, dacaayadda ee waxyaabahaas macna samayn mayso.
Si aad isku yara fahantaan
Samaroon sida raggaan garanay xitaa ayaa Samaroon ee aamus walaal, raggii baa soo galay.
Si aad isku yara fahantaan. Si aad isku Si aad isku yara fahanteen maad garan na ku darde suu kuu garto Isaaq buu ku moodayay.
Soo noqo way. Maad garantaasaan ugu darayaa anigu ma maahay anigu Isaaq waxaan ahay oday Samaroona.
Ku dar haa.
Odaygu waa nin fiican, waa iska reer Jabuuti.
Lahjadiisa kula hadal, lahjadiisa kula hadal.
Idaanka Alla kaa qaad. Ya war yaa reer Jabuuti, reer Jabuuti wey, waa nin fiican. War soo dhowow. Dee nin isagu in wax laysu yahay ba aaminsan buuba ahaa, maba xumayn, waxoogaa waa iska qiiraysan yahay mooyaane. War haddaad Soomaalida wax isu tihiin, dadka Soomaaliyeed qayb baad ka tahay, dee saad wax ula qaybsanaysa ka hadal. Laakiin Soomaalida fawdo waxba lagulama yeelan karayo. Fawdo iyo qalalaase iyo iibaan xumo iyo dibjirnimo iyo waxaan waxba goynaynin, bilxaqiiqatan ummadda Soomaalida dhexdeeda waxba kama goynayo. Soomaalidu waa dad ballaaran, siyaasaddeeda nin aan axadhinna kuma dhex noolaan karo. Hargeysa iyo Garoowe maanta maxay ku wada socdaan? Waxay ku wada socdaan inay Xasan Sheikh boqnaha gooyaan, ay aakhira u diraan. Hargeysa iyo Kismaayo maanta maxay ku wada socdaan? Inay Xasan Sheikh iska celiyaan bay ku wada socdaan. Gado oo Mariixaana iyo Hargeysa maanta maxay ku wada socdaan? Inay Xasan Sheikh aakhira u diraan. Awoodda Soomaalidu dhinac bay jirtaa. Annaguna Soomaalida waaweyn baanu ka mid nahay, Soomaalida waaweyn baanu la soconnaa. Ugu dambayn waa lana soo gaadhay, annagaa ugu dambayn. Yaa la socda Hawiye? Yaa la socda Xasan Sheikh? Daarood yaa la socda? Daarood saddex qabiil baa u weyn, saddexdii qabiilba way ka soo horjeedaan. Mareexaanna way ka soo horjeedaa, Majeerteenna wuu ka soo horjeedaa, Ogaadeenna wuu ka soo horjeedaa. Yaa difaacaya, badbaadinaya, cod xaggo ka helaya? Raxan Weyn waa imisa? Khadiin waa ka soo horjeedaa, Laysaani waa ka soo horjeedaa, Hubeeri waa ka soo horjeedaa, Hawiye Habargidirna waa ka soo horjeedaa, Abgaal uu isagu ka dhashay oo Hartiye Abgaal baa ka soo horjeeda. Wacaysluu la kuudadaa haddii Alla kuu roro yahay meel la yidhaha Ceel Dheer. Annagaa ugu dambaynaa, annaguna waanu ka soo horjeednaa Xasan Sheekh inay systemkiisu mana guulaysanayo, waanu ka ridaynaa meesha, waa la eryayaa. Yaa soo baxaya? Saddex nin unbaa markaa loo badinaya oo Soomaaliya madaxweyne ka noqonaya 4 bilood kadib. Waa ninka la yidhaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waa ninka la yidhaha Xasan, ninka la yidhaha Shariif Sheekh Axmed, waa ninka la yidhaha haddii Alla kuu sama ogol yahay Siciid Cabdilaahi Deniyo hadda Puntland madaxweyne ka ah. Saddexdaa nin baa la kala dooranayaa. Saddexdaa ninkii ku daba fayla ee u soo baxdo uunbaa siyaasadda ka dheelaya. Ma soo noqonayo, dastuur ahaanna ma soo noqonayo, dastuurkiina ma bedeli karo, awoodu male. Two term buu qaatay. Wadahadalka hadda United Nationku qaybka ka yahay uu la galayo stakeholderska ay Puntland safka hore ugu jirto iyo Jubbaland iyo haddii Alla kuusama ogol yahay nimanka la yidhaha Koonfur Galbeed, Xasan Sheikh waa lagu soo gebagabaynayaa doorasho uu isagu ku soo noqdo. Halkaasuu buulka ku galay. Ninka la yidhaha Ismaaciil Cumar Geellena noloshiisu waxay ku xidhan tahay inuu Xasan Sheikh sii shaqeeyo. Nolol kale oo uu Soomaaliya ugu hadhay ma jirto. Xasan Sheikh hadduu meesha ka baxo oo Siciid Cabdilaahi soo galo, Siciid Cabdilaahi Deni dee heshiis maaha oo Xasan Sheikh buu la socday ninka la yidhaha in Cumar Geelle. Shariif Sheikh Axmed hadduu meesha soo galana, Shariif Sheikh Axmedna heshiis maaha oo Xasan Sheikh buu la socday in Cumar Geelle. Ina Farmaajo hadduu meesha soo galana, Waabay ishayeeno. Doorashadii ugu dambaysay waa ninkii uu la dagaalamay ee weliba Kenya ka raacay. Somaliland dadka ku wareeraya, Somaliland adeerow cadaawad gaara annagu uma hayno. Somaliland ku mashquuli mayno. Somaliland waa dad dadka Soomaaliyeed ka mid a, aragtida ay wataanna iyagay u gaar tahay. Soomaali Somaliland ku wada goobanaysa, adeero, Somaliland maxay kaala maqan tahay? Ma dhulkaagii bay joogtaa? Lagalama hadlayo Soomaali. Soomaaliga Somaliland weeraraya ee Jabuuti jooga shalay toole SNM buu la shaqaynaya Ismaaciil Cumar Geelle, isagoo sirdoonka Jabuuti haysta oo daba socday. Ma maalintay isaga ay kala go'een buu annaga noo isticmaali karaa? Nooma isticmaali karayo. Shalay baad la socotay ayagoo SNM baad taageeraysa. Daahir Rayaale maalintii laga codaynayay, madaxweynaha laga qaadayey, xisbigii Kulmiye buu ninka la yidhaah Ismaaciil Cumar Geelle lacag ku soo bixiyey si Daahir Rayaale meesha loo dhaafiyey, isagoo qabiil ahaan Daahir Rayaale u diidan. Waana abtigis, waa laba nin oo isu abtiyo wey.
Maxaa jiro? Axmed baa jooga, uu iga jawaabay xitaa. Axmedna xitaa waa saaxiibkii.
De waa ku siin Saaxiiba, dee hadalkaa
Aniga maa keligii maa.
Waa ku siinaya saaxiiba, sug. Daahir Rayaale yaa ka soo hor jeesta oo mucaaraday Ismaaciil Cumar Geellu si wanaagsan u walaalnimo leh oo saaxiibtinimo leh oo derisnimo leh oo weliba waa isaguna abti u yahay, kanna abti u yahay buu la shaqeeyo. Axmed Siilaanyu ka raacay. Axmed Siilaanyo reer Burco ah oo inan is aqoonin, oonan xididnima ka dhaxaynin, oo xigta ka dhaxaynin, oo deegaanuna ka dhaxaynin, oonu garanaynin buu Ismaaciil Cumar Geelle raaco. Daahir Rayaale uga soo horjeestay. Wuxuu sababtu Daahir Rayaale u diiday maxay ahayd? Daahir Rayaale wuxuu ku diidayey, Daahir Rayaale gobolka Awdal buu ka soo jeeday, qabaa'ilka gobolka Awdal buu ahaa. Awoodda gobolka Awdal, qabaa'ilka baawarka ee degan ee halkaa yaalla Gadabuursi, awoodda u kordhaysa buu Ismaaciil Cumar Geelle diidanaa, waana kuwii dhalay. Cadow cadow dhalay, kii isaga la shaqaynayay ee caawiyey buu cadow ku noqday, wuxuuna raacay, haddii Alla kuu sama ogol yahay, Siilaanyo. Haddana wuxuu u noqday habar la qabo oo kale nin la yidhaha ina Biixi oo inan deegaanba ka dhaxayn. Marka farqa noo dhexeeya waa taasi weeye. Marnaba ma heshiin karayno. Waa nin cadow ah oo hadba dhanka annaga naga soo hor jeeda raacaya. Haddana maxaanu samaynaynaa? Maadgarantaanu ugu daraynaa. Maadgaranta ninka la yidhaha Yibmaanu isticmaalayo. Adeerow, hadda waxaanu ugu talagalnay Ismaaciil Cumar Geeliyo wixii ku xulufo ah inaannu yamuud fi dariiq ka dhigno. Ma siinayna opportunity, fursad annaga sidii gooryaanka ay hadda noo dhex maraan naga heli maayaan. Abiy Axmed baa madax noo ah dhaha, ama Asayas isu dhiiba ama jinni kale isu dhiiba, nagama helaysaan fursad. Qabaa'ilka Hargeysa degan oo la yidhaha Isaaq, wax cadaawadoo Soomaalida kale aan naga dhaxaynin nagama dhaxayso. Waa dad Soomaaliyeed oo walaaladaya ah, halgan siyaasadeed bay ku jiraan, gobonnimadooday u halgamayaan. Ha dhisteen arrimahay danaynayaan, meeshay wax ka soo qaadanayaan ha ka soo qaataan. Soomaalidana cidi kuma qasbi karto, kuma sandullayn karto. Cid ku sandullayn kartaa Soomaalida ma jirto. Haddaanu ayaga heshiisanna, ayagaanu safkooda ka soo qayb qaranayna, ka soo mid noqonayna. Ma waxa Soomaalida u sheegaya ka bamka isu soo xidhaya ee dabada bamka soo gashanaya ee Xamar aanan lagula dhex noolaan karayn ee dadka qarxinaya, fataalka ee argagixisada ah baa annaga Soomaali nagala hadlaya. Adeer, power weeye siyaasaddu. Waxaa laysu hayaa waa power. Powerka halkii powerku ku jira, annagu siyaasadda diin uguma jirno, cibaado uguma jirno. Cibaadada masaajidadaanu aadnaa, Ilaahay baanu u caabidnaa. Powerka yaga siyaasiga ah iyo deegaanka yaga uma luminayna Soomaali xuno madow oo qashin qub ah oo faqri oo sabool ah oo waxba aanan haysanin. Waxaa ujeeddadayadu waa inaanu powerka yaga iyo deegaanka yaga ka talinna. The regional Awdal annagaa leh, unukaa leh. Soomaalida kale meeshaas u taallana annagay nala noolaanaysaa. Kaana nala noolaanayni wuu gubanaya, wuu ku holcayaa. Xaqiiqdu taas weeye. Ama Soomaaliya sheego ama Muslin sheego ama gaal sheego, wax naga galay ma jiraan. Muslin iyo gaal wallahi inaanaan kala jeclayn. Gobolka yagaanu wax kasta ka jecel lahay. Ama Muslin noqo ama shaydaan noqo ama insaan noqo ama fataal noqo, waxaa dhulka yaga Awda la yidhaah cid kastoo sheegata naar baanu dabada uga shubaynaa. Wax kastoy wataanna waa burburinaynaa. Waa ka baxay.
Horta aad baad u kala fogtihiin Ciisaha iyo Gadabuursigu, aad bay u kala fog yihiin. Iminka Majar waa oday siyaasi oo Gadabuursiya, saas u fikirayaa. Siyaasaddiina aniga arkayna gobolkii Awdal siday tahay. Batuunna waa kan Yebman Batuun, maad garan, maad garan buu Soomaali ku rabaa inuu ku noqdo.
Faahiyo waan joogaa, dhegeyso, iga daa dee, cayda iga jooji. Dhegeysaa kuu sheegay.
Maad garan baad rabtaa inaad Soomaali ku noqoto.
Faahiyo iga daa, faahiyo iga daa, iga daa tahay.
Ninkan maan garan war ninkan waa
Waxaan ku leeyahay dhegeysaa kuu sheegay, ninkaa idoor baan u arkayey.
Haye, Meelgeed waaya haddaba kana Xaaladana socotay meel ka baxa daba dhib hadalo ninka la idhaahdo Yemaano hadalo dee haye meelgii adiguna siyaasadda hadaba waaye maad garantaa wad.
Axmed baan salaamaya. Meel baan geyn haddaba kada hadalka.
Haye sii daa haye meelgii haye meelgii maad garan amaad garan.
Dhegeyso. Ninkaa nin bay isugu ka ekaadeen haddeer tole jar baan ka dhacay.
Duda duda.
Jar baan ka dhacay haddeer tore, xitaa ninkii maajoor ay doorka moodayay xitaa ma garan.
Haye sii daa maad garan.
Kada waryaahay, waan kaa khaldan yahay Walaalo.
Haye.
Xoog baan kaaga khaldan yahay, jar baan ka tuuray haddeer tole, nin samaroona kuma arkayn, inkastoo nisayno maanta ahaan ninka Axmed baan ugu dhaafi, ma garan.
Haye ka daa.
Ninka Axmedna xitaa si fiican baan u garanayaa.
Haye waad garan.
Inkastoo dhalinyar badan ku jirto xitaa oo reer Jabuuti, xitaa anigu meel dheer kama tuurayo xitaa siyaasadda. Siyaasadda waxa weeyaan maanta ahaan 2026-ka kaga soo qaad ilaa 1950-kii sheekadu xaggay noo taagantahay si fiican baan u garanaynaa. Wixii noo dhexeeyana wuu noo dhexeeyaa, wixii degmadeennana waa mid weeyaan, wixii adduunka ka socdana waa mid weeyaan. Laakiinse intaan ka soo calaacalo anoo dibadda xitaa u dhoofay oo layga dhoofiyey xitaa harwo agteeda, xitaa anu kama soo calaacalayo hamaadir dhabaagteeda anoo layga dhoofiyey maajoro. Runtaan kuu sheegaanu waxa weeyaan wixii noo dhexeeya dhexdeenna ee dhaxal iyo xigto iyo waxaan isku leenahay ceel reere u kala dhexeeyaan. Xitaa maanta qadyadda ka socota rag dibadda ka socda oo laabta iska tumaya oo siyaasad wata oo idoor soo laageen ayay wax ka socotaa. Laakiinse waxaan maanta Awdal iyo Guban laiskugu sheegay waa isku madaga canusaan u arkayo. Shaqada noo socotana waxa weeyaan rag baa laga soo horjeedaa oo jabhada oo mashruuclayaala weeyaan oo Hargeysa dhex fadhiya xitaa oo xukuumaddii qaatay. Haddaad ka soo hor.